Okay.
It's like tell it all exactly. Ha, wax la qarinaya ma jirto. Naa Faarixii fanaankii noogu horeyna wasahata ku jirtaa magaciisa. Every fucking thing. Rasiidyadoodii. Istaqfur istaqfur. Ilaahu ilaahu baxar. Naa baxar ba meesha ka dhacaya. Naa iga aamus. Akhri akhri ahay waalnine. Akhrista akhrista. Story of a lifetime.
Ba ani haddaan buug qori lahaa, mataqaanaa, ee Samsamey, oon buug qori lahaa, mataqaanaa, buuggaygu wuxuu noqon lahaay ma la ogaan lahayn aninaan qoray.
Wallahi de.
Wallahi bilaahi.
I don't care wallahi. I put everything out there.
I will never ever magacayga inaan ku qoro ma dhihi lahayn buuggan anaa iskale. Tiima suubin lahaa buugga xayeysiiya.
Horta
Buuggaas xitaa hadduu kala kacana part two yaa samayn lahay, saas la ku wadi lahay. Never in my life ma dhihi lahayn buuggan anaa qoray.
Wallahi de.
Wallahi.
They actually, ani hadda waxay igu dhaheen that it was so good that I actually planning to make a movie because wax kastaa ku qoray in very xumaan, yani wax ma aha cabaad iyo calaacal iyo waxaas ma is everything, like yaraanteydii, wanaaga familka igu soo, like everything adaa taqaanaa, maxaa la jiray, happy, sad, farxad, succeed, funny.
No one will buy. Abay macanta, let me tell you something here. Waxaa jiraan intaas oo kun oo buuga jiraan oo ah buugaagta adduunka ugu badan ee la gato, dadka qorana lama yaqaano.
Exactly.
What are you talking about?
Exactly, yaa ku dhahay.
Haye.
So basically, waxay dhaheen it's so good, aada uga helnay, so it might happen, I don't know, but movie, imagine movie, oh my God, it will be so good. Ah, it will be so funny though.
Yes, movie. That's a big, oh, sorry. That's a big thing.
Yeah. Marka Netflixkan isku arkana adigan saas saas un ii daba dhigta saas darfaha igu dhigan
But laakiin ya haddii aad rabtid, mataqaanaa, Netflixka inaa imaadid oo saas noqoto, you have to like every fucking day waa inaa noloshaada aad duubto. Because documentarygaaga markay meesha keenayaan waxay u baahan yihiin footage.
No.
Footagekaasito waa inay ogaadaan maalinkaasito saas saasaa dhacday, maalinkaasito saas saasaa dhacday. Ma noqonayso inuu soo fariisto ka sheekeeyo.
No, no, no. It's not documentary, babe. Documentary maha. It's not documentary, babe. It's not documentary. Literally movie aa lagu dhahay. What are you talking about?
Oh, okay.
Like ana hataa ma ku jiro.
Okay.
It's like literally gabdho Soomaali kale oo trans oo acting sameynaya. Oo ani camal labeebyaal kale. So it's gonna be movie. It's not like ma aha.
Good for you.
Documentary ma aha. Maalinta documentary aa maalinta intaa soo fadhiista Soomaali usoo calaacalaa.
Okay, the reason the reason why I said weligay ma la fahmi lahayn because waxaa waaye, mataqaanaa, I don't want anyone in my family in uu, because ani, mataqaanaa, ma ihi qof keligeed soo kortay, waxaa ahay qof oo familkeeda kusoo dhex kortay.
Ay, ay, ay.
So haddii ay noqoto nolosheeda inaan ka sheekeeyo familkeyga, wuxuu kusoo gelayaa qayb fara badan. So barabi inay familkeyga inay ogaadaan oy arkaana aniga noloshooda ka sheekeeyay, ay kabacdi dareemaan, "Oh my God, maxaa taas noogu soo bisa? Waa ku habaaraynaa." Maxaa afaarkaasi geliyey?
So, exactly, that's true.
Luuqa haddaan inaa u galo aan maraqooga cabaya aniga ahayna lama yaqaano.
Oh my God, you got. I think you.
That's why I said
I believe like one day you're gonna write a book, but waa sugaynaa. I think so because you have an interesting life. As a person that know you personally, I think you need.
No, it's not like something oo maskaxdeeda ku jirta maaha, but laakiin waa wax oo mataqaana haddii ay dhacdo waaya.
No, I don't have jeclaan mataqaanaa. If I been honest, haddaa maanta qaawan aan dhihi lahaa, okay, qaabana book, like qaabana book qoraysa, what aa ka qori lahayd?
Mm.
Wallahi waxaa ku dhihi lahaa, I know it's a little bit like it's not naxdin xataa, but I
Girl, haddaan buug qora mataqaanaa, wallahi nasabee ku sheegina buuggaasito will shock the world because sababta mataqaanaa, aniga ma ogtahay, as a child waxaan haystay very rough childhood, saas ma ogtahay?
Sax.
Very rough childhood, wallahi.
Sax.
But dadka they don't know about my life, so waxay iska dhigaan everybody like markay dadku dhahaan kun qaan waa qanaa waa ku qoslaa.
No, ani ma dhihi lahayn lifetime ka qor, ma ku dhihi lahayn first book wax ka dhigi lahayd wax oo
Waxaa waaye the reason I ugu qoslana waxaa waaye, like if you know me that much, sidee maxaa nolosheeda u ogaan weysay what happened to my life?
Exactly. But waxaa ka wadaa ani asa qaaban waxaa dhihi lahaa because you are very like outspoken and funny. So waxaa dhihi lahaa like 27 secret or 27 sex tips for Somali women. Literally.
No, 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 no.
Wallahi, it would be so funny.
It's not about that vibe.
Ah, tara ka dhigi lahaa.
But the reason aysan dadku ii kasaynin waxaa waaye, mataqaanaa, anaga waxaa haysanaa family fara badan, mogtahay?
Funny.
Literally the people oo nolosheeda saaxiib la ahay ama my whole life aan la dhex socday mataqaana ii ahayn mataqaana waxaa waaye ama walaashay ama habrowadaagteeda ama habaraa u ahay oo habrowadaagtay kalaa dhashay, because familkayga hooyaday dadkii la dhalatay almost waxaa waaye 60 qofay la dhalatay hooyadeeda. Waxay leedahay 39 walaalood iyo waxay leedahay 26 inamood bay leedahay baa walaal la dhashay. So familkaasi dhaleen dadkii sii dhaleen dadkii sii dhaleen intay leeyihiin dadkaas.
It's just too, it's big.
Uma baahnid xataa asxaab kale inaad yeelato, dad kale aad dhex geshid, because familka kaliyaata mataqaana aa ciidad ka badan.
It's yeah, it's too much. Exactly. Waa been maha wallahi billahi, that's true.
But one day maybe I'm gonna make money about it, because it's not inaan sheekadayda sheega, it's all about making money mugtay.
Obviously. Money talk. Taasaa been ahayn. You need it, wallahi u baahan tahay.
So one day haddaan sameeyo mataqaana magac la'aanu noqonaa.
I will definitely buy it.
Magac la'aanu noqonaa, qof kastana maraqiisa cabaa.
Allah! Oh my God. Dhib male haddaa lacag ka samaynaysa maahano waa lagu ogolyahay aqaa baalaha naga rif.
Yeah?
Baalaha naga rif haddii oo aa maxaa la dhihi jiray lacag ka samaynaysa.
Baalaha ka rifaa qof kasta because qofna ma oga inay aniga tahay moogtahay.
Ani la iga qale.
Qof la dhaafayo Samsam malaan.
Oh my, it will be so bad. History back in the days hala shisheeye qanaxdin waa aqoon iga tagta ilaa qaar walaahi waxyaala waxaa jira hadda noloshayda markaa gadaal u fiiro dhalinyarnimadeeda aa dhaho, "Oh my God, bitch, did I really do that? Acuudu billahi min shaytaan rajiim." Na maalintaas maxaa la qatalo?
No, aniga ma taqaannaa xiiso fara badan iguma heeso waxa oo igu soo dhacay, because ani ma taqaannaa I already ma taqaannaa waa heal gareeyay, I let it go, qof kasta waa iska cafiyey.
Sax.
But laakiin waxa xiise igu heesa waxaa waaye ma taqaannaa waxaa jiraan a lot of things oo dhaca dhaqamada Soomaalida oo faamilka dhexdiisa ka dhaca oon faamilka ogoleen banaanka inuu u baxo oo still wuxuu dhacay 10 sano ka hor, still ilaa maanta waxaasita u dhacaya, because dadka xanuunka qofka gaaraya waxay ka jecel yihiin magacooga inay ilaashtaan. Aniga taas baa xiise igu haysa. Iguma heesa xiise wixii igu soo dhacay, because I already heal, ma fahantaani, waa I move on, shaqadeeda maahan.
Been maaha. Just that's been maaha. Soomaalida baa bulsho ku nool waay. Dadkan badankood yani obviously waxay afkooda waxay ka dhahay ilaaha caabudnaaye saan saan, but most of the part daday ka naxan, daday u nool yihiin. It's literally close to like qofkan yani suu ku arkaa qofkan qof maa qabri kula gelaya. Ilaahay baaba markaa yaraantaadii baaba lagu soo tababaro, waxaa lagu dhahay war meel kastoo aa gashid ilaahay buu ku arkayaa, wax kastoo aa samaysid ilaahay buu ku arkayaa. Bini aadankan aad ka baqanaysa aad ka cararaysidna waa kaadi ku najaas adoo kalaa calooshuuba boosneer ku sitaa xaar, adna sidoo kale xaar ku sitaa, meesha ma lisdhaamo. So ilaahayaa ku tusay qiimahaaga iyo saa u liidatid iyo waxaa taa wax kasta ilaahay baa ku abuuray. Ilaahay baa hadduu ku arkay qof maxaad uga qofka aad ka cararaysid maxay tahay? Qof kastana wuxuu
No, ayaga waxa muhiim u ah ma taqaannaa wax kasta oo kugu dhaca waxa uga muhiimsan ama wax kastoo aad noloshaada la kulanto waxaa ka muhiimsan ma aragtaa magacooga ama sharaftooda, because way jiraan boqolaal qof oo Soomaaliya jira oo noloshooda rabaan inay ka sheekeeyaan, oo sheekadooda rabaan inay ka sheekeeyaan, oo rabaan yaraantooda inay ka sheekeeyaan ba qof kastaa wuxuuna u rabin inuu noloshiisa ka sheekeeyo waxaa waaye because ma rabo noloshaan keliga maan dhala keliga maanad soo karmugtay faamilkaaga meel ka soo galaya.
qof Wallahi.
So qof kasta wuxuu ka cararayaa wax kale maahan, wuxuu isdhahayaa beri baa lagu inkaari doonaa ama beri baa lagu qabsan doonaa, lagu dhihi doonaa maxaa afaarihiina banaanka u gelisay.
Wallahi inta dhalinyaro oo literally under 18 ah, sorry, wallahi inta dhalinyaro oo under 18 ila soo xiriirta oo dhehaysa yani the trauma hataa isna eva wax oo LGBT ku saabsan dhan, wallahi ma dad caadiya like ka hadlaya yani waxyaalaha sababaya markaad wadankii dagaalkii laga keenay oo wadan qurbaa la keenay, yacni bulshadiina cariiriya kala kulmayaan, dadkii kalena cadaanka cunsuriya ama lagala kulmayaa, iskoolkii inaa heer sar ku noqotid waaye, hooyo kasta, aaba kasta, cunug sideed caruuraa la dhalaa ama sagaal carruur, cunug kastana dhakhtar noqda la sugaa.
See ku dhacda marka taas ii sheeg. The pressure kala saaraya qof walba, dhakhtar, lawyer, dhakhtar, lawyer, like how come sideedaa caruur aa dhashay adduunkaa dhan? Dukaanka markaad soconaysid waxaa arkaysa qof dukaan tirtirooyo, waxaa arkaysa qof rooti sameynayo, waxaa arkaysa qof wax dhisooyo, waxaa arkaysa gaari qof wadooyo, waxaa arkaysa engineer. Dadku way kala duwan yihiin, ma fahanta? Qof kasta wuxuu jecel yahu sameynaya, ma fahantay? Dad waxaa arkay dancer ah, dad tiyaatar sameynaya, dad showyaal sameynaya. Qof kasta waxbaa loogu talagalay, qof kasta waxbuu bartaa. Laakiin cunug kasta aan dhalay dhakhtar ha noqdo ama jaamacadaha ka soo baxo, dee halkee ka soo baxday? Gaaladu laba labay dhalaan, laba isdhalata waxaa arkaysaa. Ilaahay baa ku dhaartay, midna waxaa waa engineer, maxaa la dhahaa, engineer maxaa la dhahaa, dhakhtar adigu heer weyn waxbarashada ka gaaray. Kan kalena kaasada dukaanka ka shaqeeya, waaba ku faraxsan yahay asoo wax soo barta oo degree haysta, kaasada ku faraxsan yahay dukaanka ka shaqeynaya.
Ba anigu hadda waxaaba rabaaba inaan bilaabo, mataqaanaa, hadda na hadda like next month waxaaba rabaaba inaan bilaabo gabar kasta oo, mataqaanaa, ama la faraxumeeyey ama la kufsaday ama sirteeda rabin inay sheegto, inay oo account fake soo qaadato oo sheekadeeda iisoo dirto, aniga dadka uga sii sheekeynaya. Saasaaba rabaaba. Waa samayn jira, waa iska dhaafay hadda mugtay.
Oh, that is really good. But it's like about it's heartbreaking wallahi.
No, uma baahnid xataa magacaaga inaa ii sheegtid.
Calool xanuun waaye.
Uma baahnid xataa, mataqaanaa, qofkaa tahay inaa sheegtid. Just waxaad ka sheekeynaysaa wixii kugu dhacay, siday kugu dhaceen. Anigana meelaa soo fadhiisanaya, waxaa aqrinaya waxaad iisoo dirtay dhe sheekadaasay tahay la uusii sheegaaba. So adigana nafisaaday ku tahay, qofka walaalkaa ana mataqaanaa waxay u tahay nafisaad. Maybe waxaa laga yaabaa dhibaatada adiga kugu dhacday ee ku haysatay waqtigaas ahaan inay haysato qof kale. Sheekadaadu, mataqaanaa, markasta ha isdhehin qiimo la'aan waayo. Sheekadaadu qiimo la'aan maahan. Sheekadaadu qiimo weynay leedahay.
Exactly.
Sheekadaadu qiimo weynay leedahay. Because adiga haddaa is leedahay, mataqaanaa, okay, qof waxba ma u qaban kari, waxaad qofkaasita u qaban kartaa kaliyaata waxaa waaye inaad sheekadaada u sheegto siday u ogaadaan qof kale oo the same dhibaato oo haysatay ay haysato, inaanan keligood ay ahayn.
Ma aragtay. Wallahi, that is really good. That is really, really good idea.
Yeah.
Wallahi, samee, I think life-ka dad badan aan taaban lahaa. It will be actually wuxuu noqon lahaa dad badan oo silent ku healing.
It's not about life, just like Just like waxaa waaye just like waxaa waaye, mataqaanaa, but laakiin I don't wanna know qofkaa tahay inaan ogaado ma rabi, magacaaga inaan ogaado ma rabi.
Healing ay noqon lahayd.
Ma rabi inaan ogaado telefoonkaaga. Literally waxaa u baahan tahay inaad suubisa waxaa waaye account fake soo qaadanaysaa, sheekadaada siday kuugu dhacday oon been ahayn oo Ilaahay kuugu ogaa bisa iisu sheegay. That's it.
Exactly. That's healing wallahi. Soomaali waxaas u baahan yihiin. Wax kasta u qarinayeen waa la isku qurmay.
Baa therapy ku noqonaya.
Ani waxaa roobkan badanoo hadda tirada badanoo da'ayo dadka Soomaaliya Ilaahay baaba nadiifinaya Soomaaliya qarshigii baa ku batay. Daadkaan iyo waxaan socdaa. Soomaaliya baa nadiifinaya.
Instagramka On Instagram baa macaanto. Fake account waxay kugu qaadanaysaa inaad suubisid 2 second, 2 second ay kugu qaadanaysaa. Maxaa dhada baa?
Abaayo, roobo badanaa da'ay oo sidii webi camal dadka qaqaadayo no markaan dhaha Soomaaliya nadiifinaya aan dhahay.
I thought You guys had a fight. Who? Me and Samsam? We never fought. In Samsam mas dagaalan adi. Weliga mas dagaalan Samsam iyo ani adi.
No. No. Weliga mis maraa xasuustaa bas saaxiibtay oo marka Finland ugu imaanaysa isdagaal rabteen. Naanaga aamus safka lagu jiro clubka.
That was almost 4 years ago.
Weliga laakiin mis dagaalin. Yeah, 4 years ago ahead.
Yeah.
Ma waa ku salaamaya yani xaajiga soo socda. I love you so much. Markaa Finland Norway imaanaysa iisoo sheegka soo socdaa. Ay maanta.
Raaxayso.